Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal war deg dega. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka xilligan aan ka heleyno meelo ka mid ah gobolka Awdal, boqolaal askari oo hubaysan ayaa goordhow ka ambabaxay magaalada Saylac iyo magaalada Lughaye, kuwaasoo u jihaystay deegaanada xuduudda ku yaala oo dagaalo fara badan ay ka dhaceen. Ciidamada RRU ee sida gaarka u tababaran iyo askar kale oo hubaysan ayaa lasoo warinayaa in lagu daadiyey deegaano xuduudda ku yaala, iyadoo xogaha la helayana ay tilmaamayaan in laga cabsi qaba inay dagaalo foolka foola mar kale ka dhacaan xuduudda. Muuqaalo goordhow baraha bulshada lasoo geliyey ayaa waxay muujinayaan askar fara badan oo ka tirsan ciidanka beelaha Ciise iyo Samaroon oo iyana lagu arkayo deegaanka Gaarisa iyo deegaanada hoos yimaada. Somaliland waxay markan dagaalka kusoo aadisay ama ay kusoo biirisay ciidamada RRU oo ka mid a ciidamada si gaara u tababaran oo Ingiriiskuna u fangareeyo, kuwaasoo inta badan loo adeegsado rabshadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ciidamada kale xuduudda ka tallaabaa ay xal u waayaan. Somaliland bil ka hor waxay si cad u sheegtay in aysan aqbali doonin in deegaanka Xariirad iyo deegaanka Gaarisa maamulo laga dhiso. Waxay Somaliland kolkaas sheegtay in aysan aqbali doonin, islamarkaana aysan yeeli doonin in layska hor keeno beelaha walaala ah halkaasi dega. Laakiin intaysanba heshiis laga gaarin Ciisaha iyo Samaroonka, Somaliland waa tii aan ogeyn wixii ka dhacay ama ay ka samaysay xuduudda, iyada oo xubno saraakiil ah oo warbaahinta la hadlayna ay sheegeen inay Somaliland si bareer ah u jebisay dhammaan heshiisyadii la rabay in xal looga gaaro xiisadda halkaasi ka taagan. Bilo ka hor sargaal sare oo u hadlay milatariga Somalilandna wuxuu sheegay in milatariga laga soo qaadi doono deegaanada xuduudda yaallo oo la geyn doono ciidamada RRU, tan oo ka dhigan in milatarigu waxba ay ka qaban waayeen colaadan beelaha walaalaha u dhaxaysa. Sidaas si lamida Somaliland eedeemo ayaa loo jeedinayaa oo ah in Somaliland ay fashilinayso ama Somaliland ay rabto inay burburiso dhammaan heshiisyadii ay horey u wada galeen beelaha Ciise iyo Samaroon. Tusaale, deegaan la yidhaahda Xariirad waxaa ka socday heshiis nabadeed oo la rabay in lagu soo afjaro colaadda Ciisaha iyo Samaroonka. Heshiiskaasi waxaa garwadeen ka ahaa afar oday dhaqameed oo ka socda beesha Ciise, afar oday dhaqameed oo ka socda beesha Samaroon, shan oday dhaqameed oo ka socda beelaha Ogaadeen ee dowlad deegaanka dega iyo afar oday dhaqameed oo ka socda beesha reer Sheekh Isxaaq. Tirada odayaasha ah waxay iskugu tageen Xariirad, ujeedadooduna waxay ahayd in la gaaro go'aan rasmi ah oo xal nabadeed u noqon kara colaadan. Iyadoo heshiiskii loo fadhiyo oo Xariirad nabad ay tahay oo heshiiskii la rabo in la guda galo ayay ka bilaabatay Gaarisa. Gaarisa waxaa xabadda ka bilaabay ciidanka Somaliland oo si bareer ah rasaas ugu furay dad shacaba oo ka qadeynaya maqaayad halkaasi ku taalla. Wixii intaa ka dambeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon heshiiskii waa ay ka baxeen, waana inta ay rabtay Somaliland. Somaliland inta ay rabtay ayaa waxay ahayd in colaad iyo dagaal laga dhex abuuro beelaha walaalaha halkaasi degaa, wayna u hirgashay si aysan heshiis u gaarin. Okay, haddii heshiis ay gaaraan Ciisaha iyo Samaroonku maxay ka dhigan tahay? Haddii heshiis rasmi ah labadaasi beelood ay wada gaaraan, waxaa xiga in la dhiso maamul goboleed Somaliland ka madax bannaan oo loo bixin doono Guban State ama loo bixin doono Awdal State. Si Somaliland marka aysanba u arkin Ciisaha iyo Samaroonka oo heshiisa, maamul goboleedna aan loo dhisin, waa in beesha la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq ay ka shaqaysaa sidii aysan heshiis u gaari lahayn labadaasi beelood. Taasaa marka waxay keentay dhowr mar oo kala duwan inaan aragno isku dhacyo ciidan oo soo laalaabtay. Somalilandna dhowr jeer bay si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin, yeelina doonin in maamul goboleed ka madax bannaanka Somaliland halkaasi laga dhiso. Tusaale yar baan ku siinayaa oo kale. Waxaan u malaynayaa bil ka hor deegaan la yidhahda Xariirad waxaa laga dhisay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo laamihii la shaqayn lahaa maamulka. Beesha Samaroon ayaa la yidhaahdo ayaana dhistay maamulkaasi. Somaliland tii ay ku dhigtay dadka deegaanka lama maqlin lamana arag. Ciidamo ayaa deegaanka la duldhigay, xaaladdu waxay gaartay meelaan waxba laga qaban karin. Isku dhacyo ciidan oo soo laalaabtay baa jiray. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusinayaan in reer Sheekh Isxaaq aysan raalli ka ahayn waxa halkaasi ka socda. Taasaa marka waxay keentay inaan aragno in ciidanka Somaliland ay rasaasna nool u adeegsadeen odayaal dhaqameed xataa xaldoon ahaa oo rabay in xiisadaasi lasoo afjaro. Laakiin sid walba ahaatee, xaaladda deegaankaasi haddii aan hadda si rasmiya loo soo afjarin, dad badan waxay aaminsan yihiin in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto, lana arki doono dagaallo foolka foola oo mar kale halkaasi ka dhaca.
Taasi oo aysan dan ugu jirin Somaliland oo ka mid a dhulka nabdoon ee dhacaa koonfurta Somalia, waa dhulka nabdoon ee hoos tegi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, inkastoo hadda Somaliland ay leedahay waanu ka goosanay. Markana waxay la daawataan muuqaalkan.
Anuu aaqil baan ahay, koofeedeeda isaaga ma sito, waan tuuray. Dee maba hiba kor haddii dadka iyo xaasaka dhashiga shirka lagu garaacayo, wax aaqilo amba lagu sheekar ammaan dib wax lii weydiin doonaana ma jiro. Wixii laga doonayo malaha dee wax anigu aan ogeyn baa yaa laga rabaaye, waxaan ogolayn ayaa xukuumadda lagu qasbaysaa. Xukuumaddu wayna qasabtay, wayna qasbaysaa. Nabad baan sheegana, wayna qasbaysaa. Nabadda iyo wanaag aan u sheegayo, Ciise u sheegayo, xukuumaddu ma ogola, way diidaysaa. Beenta Gadabursi u sheegayna way ogosha. Sidaasaa caddaynaysa inaan aniga Gadabursi laba kala dhaha. Ma taase iyaa lay hor keeni oon odhan waan ni heshiisiinaynaa? Dee maaha taa, mana dhacdo maahana. Waxa weeyaan islaam baan nahay, ummad baan nahay. Ciise qabiil maahayna, waa qaran. Dee xukuumaddu malaha inta yara Geersa joogtay moodaysaa inuu Ciise u yahay. Waxay moodaysaa in Ciise la kala goynayo oo ku galbeedka ku bari loo kala goynayo. War Ciise ma kala goyn karo, aabbuu leeyahay, aabbo keliu leeyahay Ciise. Kaa un baana ka talin haddaba xebadi ka hadhayso. Sidaas ay xukuumaddooda haddii ay xal tahay oo xal u noqonayso, waar dhowr iyo 30 sano waxaan ahaa, waxaan ku jiray tobankii inana sheedeer baan fadhi, tobankii inana bildhaale ka soo qaadaan ku jiray. Isaaq kolkuu esalam ahaa oo halkaas soo dhaafi waayey, kuwii baan ku jiray. Daraartii qorigaan qaatay yuu dhukaygii ku baaba'ay oo nimanka ku taaganahay. Abaalkaygina wuxuu noqday in dhashiigana lagu xaqo oo kii geedku galaba ka saaraya waa ka halkan ku jira lahaa aw wehel u noqdo isaga. Aniga caynka ahaana aan noqdo abaalkaygii in dhashiika isakaawa lagu garaaca u noqdo. Xukuumaddaay anuu Isaaq moodha, Isaaq waa walaal, waa beelo waaweyn. Xukuumadda Cira wato waxaan ka filayey tan maahayn. Dee Ciraba malaha anuu ii dhashay inuu xaaqo, inuu ixaaqo iyuuba u dhasho oo waxaba loo saaraye. Kii maaha Soomaaliya ay ururinaya mid midinaya maaha. War waxaan leenahay, war ha laga daayo waxaa qasabka ah. Ciise ma geyo. Hadduu qof ka hadhayo Ciise ma geyo, ma geyo. Ciise ciddii u baahani nabadda wuu jecel yahay, aab baana leeha. Ciddii ii baahani aab baan leeha, aabbay haw tagto, ha la xidhiidho. Haddiina ayna ahayn oo wax kale ay tahay oy sidaa iminka ay xukuumadda wadda ay xal u tahay, waar intaan ha haaqdo hana dhammayso. Ciise wuu naga badan yahay, intaan ha haaqdo. Waa markii saddexaad ee dhishiga lagu garaaco Geersa, maatun maaha, markii saddexaad weeyaan ee habeen lahaa ee dharaar lahaa een caalamku wax ka dhicina aniga igu dhacay. Ilaahay baan selaho, Ilaahay baa iga bixiya, waxba igagama dhintaan, layma tudhe eh. Ilaahay baan leho, daalin baanan haynoo Ilaahay uga badbaadiyaa. Xukuumadda waxa le waxaa ka dayso, waxaa noocaasa xukuumaddu ha ka dayso. Haddii ay ka dayn weydana dee waxay ka heshay leedahay. Ciisena inta yadan maaha inuu ka badan yahay. Israacso haddii aan ka dayn karin. Dad baan nahay, odayaal baan leenahay, aaqiliin baan nahay, kuwa wax la weydiiyaan nahay ee wax ka go'aan baan nahay. War maxay biisay wixii dhaca? Haddii lana weydiin lahaa maxaa dhacay, maxaa dhici lahaa? Guriga waar 700 oo guri baa Ciise lee la gubay. Kumay xukuumaddu qofu soo xidhay amba rasaasta u riday? Maxaa keenay guriga marada u badan in Ciise shale lagu xaaqo oo aqal gadbursad gubteen leedhaa oo aaqiliin aanay waxba ogeyn iminka ay ku xidhan yihiin xafiiska? Waxaan leeyahay, waa xukuumaddu hadday wax naga aqbalayso, hore baa nooga aqbali weyde. Saacaddaa joognaha noo soo daysa aaqilkii labadana xidhan. Saacaddaa iminka joognaha noo soo daysa aaqilkii labadana xidhan. Haddii ayna sii dayn karayn oon anaga waxba naga qorayn, ha haysato. Anuu aaqil baan ahay, koofeedeeda isaaga ma sito, waan tuuray. Dee maba hiba kor haddii dadka iyo xaasaka dhashiga shirka lagu garaacayo.
Wax aqlo amba lagu sheekra ammaan dib wax lii weydiin doonaana ma jiro. Wixii laga doonayo malaha dee wax anigu aan ogeyn baa yaa laga rabaaye. Waxaan ogolayn ayaa xukuumaddu lagu qasbaysaa. Xukuumaddu wayna qasabtay, wayna qasbaysaa. Nabad baan sheegana, wayna qasbaysaa. Nabadda iyo wanaag aan u sheegayo, Ciise u sheegayo, xukuumaddu ma ogola, way diidaysaa. Beenta Gadabursi u sheegayna way ogosha. Sidaasaa caddaynaysa inaan aniga Gadabursi laba kala dhaaf. Ma taase iyaa lay hor keeni oon odhan waan ni heshiisiinaynaa? Dee maaha taa, mana dhacdo maahana. Waxa weeyaan Islaam baan nahay, ummad baan nahay. Ciise qabiil maahayna, waa qaran. Dee xukuumaddu malaha inta yara Geersa joogtay moodaysaa.